Jeel Ogaadeen haddaa maqli jirtay, jeel Raxaweynaa meesha ku yaallo. Marka Lafta Gareen oo doorasho qabanayo, Lafta Gareen waxa doorasho laga sugaayo male. Lafta Gareenna maalmaha dhow haddii Ilaahay ka dhigo, waxa waaye meeshaas soo kaba la'aan oo ka ordi doonaa. Lafta Gareen doorasho ma samaysan karo. Doorasho waxaa samayn kara dadka deegaamadaas ka soo jeedo. Lafta Gareen waqtigiis mar hore u dhammaaday. Nin 8 sano meeshaas ka fadhiyi waaye. Koonfur Galbeed wixii Ilaahay u alfaay waa ka cunay. Id hadda doorasho u qabanayo oo Koonfur Galbeed deegaamada ka soo jeedana ma jirto. Lafta Gareena meeshaasu maanta waa ku jabhadaynaya, maamulna kama jiro. Marka dadka Koonfur Galbeed haddii doorasho qabsanayan, iyagaa qabsanaa Lafta Gareen, laakiin waxa laga sugaayo Koonfur Galbeede oo hadda kadiba ma jiraan. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed dhibaato badan oo ga'miis ugu geystay, uu baabi'iyey, oo dadkii Koonfur Galbeed wuxuu bannaanka u bixinayo, racdaynaayo iyo wax xabsiyada ku gurayaan. Jeel Ogaadeen haddaa maqli jirtay, jeel Raxaweynaa meesha ku yaallo. Marka Lafta Gareen oo doorasho qabanayo, Lafta Gareen waxa doorasho laga sugaayo male. Lafta Gareenna maalmaha dhow haddii Ilaahay ka dhigo, waxa waaye meeshaas soo kaba la'aan oo ka ordi doonaa.
Dowladda federaalka isku dhacsan yihiin laleeyahay Lafta ee Gareen muu soo hambaliyeenin, marka wuxuu doonayaa in keligiisa ismagacaabo.
Wallaahi Lafta Gareen dawladda u soo hambaliyeeya. Aniga dawladna waana dulmisay. Maamulka Koonfur Galbeed oo halkaas ka jiri jiray hadda ka horna waana dulmiyey. Dawladna uma hadda dawladdaas hanaga soo gaarto ma lihin. Waxaa waaye dadka deegaanka iyagaa isku tashay. Koonfur Galbeed hadda dadka deegaanka Baydhabo duleedkeeda, dadka deegaanka iyadoo qoryaha qaateen oo Baydhabo ooha ku jirtaa, oodaasna waxaa loo geliyey inay ninkaas meesha laga saaro oo ummaddii baabi'iyey oo abaar jirta ku kor dagaalamaayo oo waxa xeraayo iyo wax xabsida ku guraayo, waxa soo musaafurinayo ka dhigay, oo iyadoo abaartaas jirto, kuleelkaas jiro, oo dadkii Koonfur Galbeed meelaha ugu daranoo abaarta ku jirto waay, oo maanta xataa biidhaamin u samaynayn. Marka ninkaas Koonfur Galbeed ma la weydinaayo, waxna lagama weydinaayo, doorashona lagama weydinaayo, macnaha ayaan lama weydinaayo. Dadka Koonfur Galbeed iyagaa isku tashay. Ninkaas oo masiibadana inay isku dulqaadaan iyagaa u taaganba, iyagaana macnaha duleedka Baydhabo ku diyaarsan. Lafta Gareen wax la weydinayo ma jiraan. Lafta Gareen doorasho Koonfur Galbeed lama weydinayo. Hadduu doorasho Koonfur Galbeed qabanayo, 4 sano markuu joogay kadib uu qaban lahay. 8 sanuu joogaa oo xaaraan ku jooga, oo dil ku jooga, oo baabi'in ku jooga, oo hasuug ku jooga. Marka wax laga weydinayo Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen doorasho qab hadduu qabto, hataa hadduu isku dayo qabto, tii uu ku joogayo maaha. Haddii isku aanishibo, hataa duhurkan intuu odayaal soo aruursado iyo intuu naagayayso u daba dhigaysa, hadduu soo aruursado, hataa isku shubo, ma laga yeelayo. Lafta Gareen deegaankaas si haddii Ilaahay ka dhigo wuu ka tagaa. Looma adkaysan karo waxaa meeshaas ku hayo, looma adkaysan karo dhibaatada Koonfur Galbeed ku hayo. Koonfur Galbeed dadka ka soo jeeda iyagaa isku tashaday. Lafta Gareenna waa baxa, waana ku qasbin yahay. Aadaan u mahadsantiin.